Waa iga soo daba ordeen. Guri albaab furan oo gabar dhar dhaqayso ayaan galay. Gabadhii aan isku duubay, gabadhii qaylo, gabadhii aniga waa isku kor dhacnay, saanaa u qabtay ilaan gabar iska maskiin waa igu soo kor dhacday, saasaan isugu dhacnay aniga yidhi. Soo saaray, war ninkaan soo saaray, eygaan waa reer hebel, waaba dadkii hadda alxamdulilah ay leeyihin kuwa waaba haynaaba. Waana la kala qabtay. Gabadhii iga tagee tiraniyo waa iga naxisay, bax habardaba ii soo dhawaanin, bax. Markaasaa halkaas istaagay. Markaasaa nin odaya soo orday oo adigu nin dhexaad ah, gacantuu iga qabtay. Aniga banaankaa lee keenay. Waxaa la yidhi, ninkan yarkaa mujeedaa, wir taabto. Ninkii gacanta iga taabtay, wir taabto.
Kulanti wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni Koobis. Barnaamijkeena Koobis iyo toddobaadka kan waxaa marti igu ah Garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo muddada dheer magaalada Muqdisho ku sugnaa. Garyaqaane, bal marka ugu horeysa barnaamijka kusoo dhawow.
Haa, bismi illahi raxmaan raxiim. Waa ku dhawaay, waa mahadsan tahay Aadaamo.
Aad baad umahadsantahay adiguna Garyaqaane. Waxaan rabnaa mawduuca maanta, maxaan ku rahda, aad ka hadlayso inaad, maxaan ku rahda, soo bandhigto barnaamijkana aada horey gudaha u gasho maanta.
Maanta mawduucan doonan lahaa wuxuu yahay dhacdo igu dhacday dagaaladii sokeeye ee dalka uu soo maray, kasoo bilow 1991-dii ilaa adigu 93-dii, intaa dagaaladii culus dhacayeen. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa anagu waxaan deganeyn horta degmada Waa Beri ayaan deganeyn, oo gurigii meesha noogu yiilay gurigayaga ahaa. Dagaaladii markay dhaceen oo la kala baxay oo dagaaladii dowladda lagu dumiyey markay dhammaatay, dagaalo ehliya ayaa bilaabday oo isku dhacdhacya oo saas oo kaleeta ah ayaa bilaabmay. Dagaaladaasaa marka waxay keeneen wax raad aad iyo aad maskaxda kugu reebay oo dadkii ehelka ahaa urdooxaba la dhihi karaaba dagaalada oo lagu urdooxmay. Marka maalin maalmaha ka mid ah ayaan waxaan ka degay degmadii Waa Beri, halkii hoose xaafadda oo yani ku dhoweyd oo Howlwadaag ayaan maaragtay dan ka yeeshay. Gurigii ummaddii way kala qaxday, waa la kala tegey, reerihii iyo walaalihii iyo ciyaalkii iyo ehelkii kale meelo kaley aadeen. Anugu marka xaggaasaa loo batay, xaggiyaan u degtay degmada Howlwadaag gudaha ilaa Baar Ubax. Waxaan damcay marka subax subaxyada ka mid ah waan baxay, gurigii aan ka baxay halka sac goor ay ahayd ama 7da aroor subaxnimo ayaan ka degtay meeshan Sayidka Weliyo Cadde, meesha Ceel Hindi agaheeda, meesha luuqyadaasaan ka degtay. Kolkii aan degtay waxa socda horta nafara oo Ilaahay abuuray, xataa xayawaan ma socdaan.
Aragan faraha badan iyo lo'dan magaalada iska dhex yaacaysa, waxaas ma jiraan.
Waxaa ma jiraan. Magaaladu waa deganta, waa hadal ma laha. Dadku waa meelay galeen kaali sheeg ilan dagaal hadduu dhaco waxbadu dhacaan, dadku waxay beegsadaan meelaha nabadgelyada. Kolkii aan degtay oon tegay oo degmadaas Howlwadaag Sayidka markaan ka degtay, intaanan u gudbin Ceel Hindi agaheeda, niman maleeshiyaadoo meesha dhooban oo qoryo wataa, afar wiilal oo adigu aad markaas meesha taagan ayaan kusoo dhacay dariiqi. Waan yaabay oo gaari technicaana meeshuu yaallaa oo la leeyahay technicadan nin caana iska leh wax saas. Meeshii igu qabteen, waxay yidhaahdeen, kaale soo dhawow. Qorigaa lagu soo lagu soo hogaamiyey, qorigaa igu taagan saddexda meeluu igaga taagan yahay, ma dhaqaaqin.
Lagu soo
Waxaa la yidhi, soo dhawow, haye, xaggee u socotaa? Meesha magacaa hebel hebel, yaa tahay? Qabiilkee tahay? War sheeg qabiilkaa tahay. Horta qabiilkaa tahay markay yidhahdeen waa aamusay. Markaas yidhahdeen, sheeg qabiilkaaga. Markaasaan waxaan ku iri, qabiilkaasaan ahay. Xagga saar madaxa, derbiga saar, jeeso. Waa jeestay. Anugu marka xoogaa yar naxtin waa aan saas ahayn ayaa igu jirto, laakiin waxaa igu soo dhacay hadallo badan. Meeshaan intay kugu dilaan may talow kugu waxaan Ilaahay iga badbaadiyey. Markaasaan waxaan akhristay suurat Yaasiin, waa shahaati. Waxaanba aaminay ba rasaastu waa kugu dhacaysaa, derbigaan madaxa ku hayaa.
Waa sii jeeda.
Waan sii jeedaa. Halkaasoo kale waxaa fadhida gabar dhalinyaro ah ayaa fadhida.
Oo adigu 5 tallaabo, 6 tallaabo xaggayga midigta gabadhaa fadhida. Gabadhii marka waxay leeyihiin, midaa yimid oo wuxuu yidhi, "War kan yuu ahaa meesha derbiga madaxa u saartay?" War waa qoladaasuu sheegtay oo halkaasuu ka yimid miya? Haa, beentiis waay, kama imaan, rufyaan waay, wax saasuu kii kale yiri. Shibaan anigu shibaan nahay. Gabadhaana qabiilay sheegatay ayaduna, qabiilkaasna waa necebnahay annaga ay yiraahdeen. Meeshay fadhidaa.
Waa maleeshiyadii meesha joogtay.
Waa maleeshiyadii meesha joogtay. Aniga marka waa ii yimid ee kuleeti wuu i qabtay oo soo jiiday, wejigeygu fiirshay. "Waryaa, xaggaad ka timid?" Haa, xaafaddaa waa beriya. Yaa deganaa? Sheeg dadka degan deriskaaga ah. War niyahow, waxaan idhi nin hebel oo caan oo hadda dhintay, Allah u naxariista, xaajigaasaan sheegay. Waxay yidhahdeen, "Run sheeg, xaajigaas ma deris la tahay?" Derisaan lahaa iri, oo Ilaahay ugu ogyahay, waana runba, derisaan ma ahaynba. Markaasuu yiri, "Xaggee ku socotaa?" Marka waxaan ku socdaan iri, nimo meeshaas. "Ah, meeshaana dad maleeshiyaad kalaa jooga oo dagaalada iyaguna ku jira." Marka maleeshiyada xaggaas, war xagga waxaan iri, ehelkii iyo dadkii ii jira, dadka maa ku jira? Haa. Haye, mar dambe aan ugu soo noqon, sii jeeso, soco. Markaasaa iri, anoo sii jeeda haddana amay kugu dhuftaan, waa shahaadkii aan qabsaday. Markaasaa waa tawxiidsaday oo markaan sii dhaqaaqay aan goor damban gadaal soo fiiriyey, mise qorigay igu hayaan, "Waryaa, soco." Meeshii wax dhaqaaqayana male. Waan baxay, baar ubaxaan tegey. Kolkaan baar ubax tegey aan waxaan ciddii ugu sheekeeyey, war maanta waxaasa waaba soo daahdaa la yidhi, waa 3 saac iyo xoogaa iyo 4 saac ku dhowaad, awal hal saac iyo nus waaba joogi jiraba. Kolkaasaan waxaan idhi arrintaas ay qabsatay, waa lagu qosqoslay, waa qaarna way naxeen, waxay dhaheen, "War dadkaas ha u tegin mar dambe, maleeshiyada xaggaa jirto kheyr ma leh, dadka iska dilaan, ma yaqaanaan waxba." Oo maleeshiyan dad dilaynin ma jirto miyaa? Aan hoos ka leeyahay, nin hubaysan dad waa dilaya, ninkuu Ilaahay ka badbaadiye mooye. Marka aadamow, arrintaas maalintii dambeeto waan baxay masna.
Maalinkaas hore sheekadeeda waxay ku dhamaatay in xaafadda Ilaahay uu ku samageeyey oo dadkaa u socotay aad u tagtay.
Aan u tagay.
Waa maalin kale iyo haddana mar kale.
Waa maalin kale iyo mar kale.
Waa gartay.
Magaaladuna waa wada maleeshiyaad, xoogaa yaroo waxaad moodaa koox koox yar inay meel isugu soo aruureen, intooda badan maleeshiyaday taagan yihiin qoryaha. Waa haddee ninkii arkaya arkay ka warqaba. Waan baxaye, waxaan iri, war ragaan meesha isku aragnay oo war meeshaan haweenkii iyo ciyaalkii lama dhex joogi karee, bal Cabdiraxmaan meelaha aan joogaa, ninaan saaxiiba ahayn oo meel ka wada shaqayn jirnay beri ayaan arkay. Markaasaan waxaan iri, warniyo noloshu waa isbedeshay, mal meesha aan isugu nimaanaa, hebelaa yimaado, hebelaa yimaado miya? Haa, waa idiin imaan. Haye, qadada noogu to qadada. Marka waa la samaystaa intii labadii qof oo dhalinyaraha, saddexdii qof oo odayaasha horaa, qadada waa la samaystaa. Qadadii xagga aadeen, ciddii aan u sheegay oo reerkii waxaan idhi, walaalihii waxaan ku idhi, xaggaa aadaya, bal nin waa soo noqonaa. War meelaha isku aadino, war meelaha joogjoogo, meelahana technikadii iyo waa maleeshiyaad gaar ah ayaa leh xaafadan, technika gaara habeenkii iyo maalintii oo dhan waxaa laga faalloonaa. Fadhi ku dururku wuxuu yahay reer hebel waa laynay, la isku duulaa. Waa cararay. Marka qoladii waxgaradka ahaa oo meesha ku ballannay oo mutacalimiinta u badnaa ayaan beegsaday. Waa 5 saac goor ay tahay.
Oo maalinimo.
Maalinimo, waa 11-ka duhurnimo, yani Barqanimo.
Barqanimo.
Waan baxay meeshii anigoo doonaya gurigii inaan beegsado. Gurigii markaan u dhowaaday oon gargaraacay ayaa laba maleeshiya, afar oo nin odaya uu ku jiro, waa nin odaya oo marada isguntiga saan intuu u laabtay qoriga ila soo aaday. Waryaa, anugu maba ujeediye, luuq yar oo jidkan la yiraahdo 6 mitirka ay ka soo baxeen. Aniguna waxa waaya 6 mitirka banaankiisa kaleetaan u muuqdaa. Gurigiiaan saan u garaacay, ilaan gurigu waa guri laga tegay, raggan waa ka tageen, ma joogaanba meeshaan. Saakayaa laisku dab saaray, horteeyaaba dagaal ka dhacay.
Oo laisku maxaan saaray.
laisku wada Teleefanadana ma jiro, hadday wax jiraan markaasaa la dhihi lahay telefon inay iisoo diraan, war ballantii maanta waan qaxnay annagu.
Waa ogow.
Ee ogow, ee telefon ma jiro, wax jira male, wax kuu sheegaa male, kaalay. Waxaan idhi, haddaad cararto Luuq yaraa ii dhowaa. Haddaad big tiraahdo waa kugu dhufanayaan, inteen lagu dhufan iska tag. Muxuu kaa qaadaa? Oday waay hadda kolley waxbuu ku weydiinaa. Waa u tegey. Saddex dhalinyaraa meesha ka soo booday, ilaa labaa dhulka jiiftay, ma arkayn aan soo boodeen, kuleetigay ugu dhegeen, abo qorigii halkaa laygaga dhuftay kalxanta.
Kalxanta.
Kalxanta. Mid kale dharbaaxyo ugu jiiday.
Oo maxaa tahay ma lagu lagu
Male le ma horeysa. Waa lagu bilaabay, midna gadaal iga haraantiyey, waan yaro kufay. Ya istaag, yaa tahay eyahow, adoga caytamaya. Waa orday. Marka haraantidii igu dhacday oon yaro kufay, waaba orday. Markaasaa miir igu dambaysay, orod waa iga soo daba ordeen. Guri albaab furan oo gabar dhar dhaqayso ayaan galay. Gabadhii aan isku duubay. War Ilaahay yaa yaqaan, war gabadha ha layga celiyo. Xabadihii kor u tuurayaan, midaa hataa hoos usoo tuuray. Gabadhii qaylo, gabadhii aniga waa isku kor dhacnay, saanaa u qabtay ilaa gabar iska maskiin waa igu soo kor dhacday, saasaan isugu dhacnay aniga yidhi. Dad guriga joogaa soo baxay, war baxa dagaalka, war naga baxa. Qoryo iyagana iyaguna waa reerahan qoryaha wata.
Waa hubaysan.
Waa hubaysiin, ayaguna laba qorya la soo baxeen. War naga taga, war albaabkii ganjeelkii odagii la kala tuuray. Odag waa soo ordaa, odagii ugu horeeyaba.
Oo guriga soo galay.
Guriga soo galaya. War soo saara, war ninkan soo saara, eygan waaba waa reer hebel, waaba dadkii hadda alxamdulilah ay leeyihin kuwa waaba haynaaba, waa ninkii saarnaa qoriga la saarnaa meeshaas.
Adigaa lagu leeyahay.
Anaa leeleeyahay qoriyow meel la saarnaa. Maadaamo waana la kala qabtay. Gabadhii iga tagee tiraniyo waa iga naxisay, bax, habardaba ii soo dhawaanin, bax. Markaasaa halkaas istaagay. Markaasaa nin odaya soo orday oo adigu nin dhexaad ah, gacantuu iga qabtay. Soo baxo wuri, tartiib istaji, soo bax, cid ku taaban mayso, soo bax. Wiilkii oo guriga, qoladii gurigaana qoriga la soo baxayn, waxaa la yidhi, "Niyow, adigu qoriga qoladaanu caynaa buu leeyahay, waa isdilaynaa maanta haddaad mar dambe inoo timaadaan. Qori maa noogu faanaysaan annaga, noo xoog sheeganaysaan?" Wax kaloo wataaba. Aniga banaankaa lee keenay. Waxaa la yidhi, ninkan yarkaa mujeedaa, wir taabto. Ninkii gacanta iga taabto, wir taabto. Waryaa dad muslim ma tihiin? Waryaa dad maxaa tihiin? Quranaa tihiin? Muslim miyaadan ahayn? Ninkaan miyaa u fakanaysaan intiinaan odagaan waayeelkaa? Xabada mid u tuuraa kor. War hebelow, noo soo daa ninkan. Ah, ninkaan noo soo daa, waa ninkii reer hebel ahay. War wuxuu rabaa ahaadee, hadda muxuu wataa? Waa kanaa, ciidaa ka muuqata, dhiigaa ka jugtii qoriga faruurtii maaragt, ilan kalxantii iyo intaa isla qabta qoriga moogta, dhiigaa meeshaan geer ka soco.
Afkii baa ku dhiigaya.
Afkiyaa i dhiigaayo, dhiiggaan iska tufay. Anigu waa naxsanaya, hadal baba ii eka, furiyaygu waa garirayaan, xabadahan qoryahanaan fiirinaa bis, bunduqan waxa ka dhacaya un baan indhaha ku hayaa iyo dadkan oo layga celcelinaya. Waan soo baxay, nakeenaa layidhi, ninkan waa wareysanaynaa, anaa idin haya, idinka fakan maayo, idib laakiin u yeesha, qoriga dhaafa, iska dhiga handadaada daaya, ninkan nin yaro waay, intaanoo idinka ah muu idinka baxsan karaa? Qoriga daaya, miirka yeesha, tartiib wax su-aasha, hadduu yahayna dadkaa sheegaysaan waa lagu qaadaa. War anigu dadkaas ma yahay, dadkay sheegayaan shaqa iskuma leeyin. War ani nin ciddaa reerkaasaan ahay, oo nin iska mataqaanaa maarag. Teeda kale anugu qoriba iyo dagaal kumaba jiraba, maxay igu haystaan? Qori maan ani idin qaatay? Ma dagaalaan idin soo galay? Reer hebel ka soke dagaal maan idinla imid? Maya, maya, ciddaada baaba dagaal labaad ey baa tahay, qoriga halkaas la saarnayd waxay dhigayaan Yaabaysaa.
Waad yaabaysaa.
Intaa hanaloo daaya ninkaan aan dilnay. Wuxuu yiri, halkaa haddaan geeyo shan ku dhuftaan halkaas ku dhaco, maxaa hesheen? Waxaa helnay. Adigana waa kugu daraynaa. Midaa yiri, igu dara bal, maba dhaqaaqahayba, hal igu daro. Markaasaa jiq, markaasaa oday kalaa yimid oo iska maryo cadcad wato oo guri ka soo baxay. War ninkaa ma dhalinyartaan oo dhan ay u heegeysan yihiin? Ha, ninkaa miyaa ninka la sheegaa oo waa la qabtay? Islaamaha ee lahaayeen ninkii weynaayo qoriga weyn watay oo meeshaa saarnayaa la qabtay ninkaana. Waxaas macquul maaha, soo bax. War waxaas ku fala. Oday kale, oday waxaa la ii geeyey, odaya dhaqameedyo meel taagan.
Garyaqaane, guri sheekada waxaa ka mid ah qaybkan islaan guriga joogto oo Ha, waa u socdaa.
Waa u socdaa. Waa u socdaa, ha, waa u socdaa, waa runtaa. Waa guri kaloo lee geen doono.
Waa lay waday, oday dhaqameedyadii la ii geeyey. Oday dhaqameedyadii oday ka mid ah oo caan ah ayaa wuxuu ugu yiri, War wiilow joog bal, haye ninka hala daayo, haye meeshaan taaganay." Anigu hadda cabsi weynna igama muuqato markaas, laakiin argagax yaab ah ayaa jira. Gariir iyo cabsi oo wadno xanuuna ma qabo, laakiin argagax kalaan qabaa. Intaanoo dada aday qoray ku wataan, taasaan qabaa fikirkaas. Wuxuu yidhi, "Yaa ku dhalay?" Oo aabbahay aan sheegay oo magaciisu aabba oday caan u ahaa oo la yaqiino markaas. Oo wax yar buu fahmay oo meeshaa joogay baa ahaa, muxuu ahaan jiray, saasuu ahaa, caynkaasuu ahaa. Odagaa waa arki jiray, odagaa waa run, waa run. Warniyahu hee, islaan oo hebla uu qabo, islaantaas waa run, waa jirtaa, bahda ka weynaan nahaa yiri. Wuu gartay odaga. War ninkan wuxuu yiri, ciddaad sheegaysaan ma ahee, war nimayow edab darrada iska daaya, ciddaa xataa aad sheegaysaan waa dad walaalaheena, haddii colaadna dhex martay waxaas. Marka meesha intaan taagnaa waxaan arkay qabuuro qoyan oo biyo lagu shubshubay, ood moodo markaa dad lagu aasay inay yihiin.
Oo xaafadda dhexdeeda.
Oo xaafadda dhexdeeda. Ninkii i qabtaya qaar wuxuu yiri, haddaay waxaa disheen laba nin, haddaay naba doone he, haddaay nimankan laba ninay dileen. Waa la ii sheegay, nin cuqubaha nagu kordhina, war xaafadda hanaga holcinina, xaafadda hanaga gubinina, saasuu yiri. Labadii la dilay, labadiiba goor dambaa la ogaaday, dadkay ku sheegeen ma aha. Hadda wiilkaana dadku ay ku sheegeen inuusan ahaynaa laga yaabaa. Ha, waxaas dulmigaasay wadaan ninkiyaa dhahay. Nimankii waa la eriyey, nimanka nabadoonada, niman qoryo lahaa la taagan, kuwii eryeen ay yidhahdeen baabuur tikidhka waa yaallaa, baxay dhaheen, waryaa ka noqda meesha, xagga istaaga, dacwo haddaa qabtaan. Nabadoonka wuxuu yiri, bal wada hadda ka amba bixiya meesha. Haye, dhex baa naloo galay haddana. Markaan baxnay Dhexdaa naloo galay, inta ku leexiya ma jirto.
Dhexdeeda.
Nabadoonka warkiisa iska dhaaf, nin miskiina waay. Babababa kuwiyaa soo laabtay iyo kuwa kale oo cusub. Aniga i fiirinaya, anigii qariibaan noqday, ninaan la arki jirin, wuxuu wata la arki jirin, oo dugaag ah oo bini aadan ah. Qori ma watay, ha halkii kii saarnay miya ay leeyihin. Aniga utunay ugu tahay taas. Marka waa isku naxaa. Markaas gurigaa leegeeyey, indhaha laga xiray. Ha, guriga intaan sii soconay adii indhaha laga xiro, ka xira indhaha, luuqluuqyada u arkayaa tuugga, indhiyaa laga xiray laba luuq, inta istaag, inta ka baxa, wax saan gur, saan dham, saan tirtir camal, saan tirisho. Gurigaa leegeeyey. Gurigii markii leegeeyey waa fadhiyaa naag, islaantu meeshay fadhiyaa, islaan oon ka yaabay.
Oo weyn.
Oo islaan weyn oo qof weyn ahaa oo islaamaha dhaqanka ka baxay ah oo xagga dhalmadii iyo waxaas weynaatay. Islaantiyaa meesha fadhida. Cabaar markaan joogaan waxaa idhi, casriyaa la joogaa, aan dukado. Nina casirku hadda aadaan iyo wax la maqli maayo. Nina saacad sheegay, 9 saac bar waayo weye, hadhow aan aadaynaa meesha, iyagoo laba sheekaysanayso. Anigu indhahan ka xiranahay, aniga waa dukanayaan yaray, ilaahan ka cabsada. Markaasuu wuxuu u yidhi, waxaan la yaabay, ma dukatiin yiri idinka? Dad muslim maaba tihiinba, dadka qoryaha dadka usoo qaaday oo dadka laayay muslim miya? Warniya waxaa yidhi, dadkaa sheegaysa miya? Anigaa iska hadlaya, aniga muslimaan ahay. War muslim wax kama ogide, mahaada fadhi uu yidhi. Miya ahaa? Midaa soo booday, wiilaa wuxuu yidhi, warniyow dhaaf, hadda dukanaya, weysaan kusoo may, weyse waa qabaa, weyse waa qabtaa, haa waa qabaa, duhuran soo dukaday, aniga dad muslimaan nahay. Waa dukaday, indhiyaa laga furay. Markaan dukaday oo si fiican waa xasilan aan u dukaday, wiilkii yaa yiri, indhaha laga xiri maayo ninkaan, fariiso. May, waa ka xirayna. Ka xiri maysiin buuri, ma jirto, fariiso meeshaada fadhi. Wir ka xiray indhaha, waa kaa mar kale qoryo congress isagiina. Aniga waaya. Markaasay tiri habartii, igaartaan amaha isku dilaya, igaartaan inay isdilaanay rabaan, maxaa isku dilaysiin ninkaan, ninkaana isku dilaysiin. Wiilaa kala qabtay, waayi hore aniga ninkaan indhaha laga xiri maayo hore. Warkaas anigu ii jiraa, gurigeyga soo maha, iska baxa. Agtayduu fariistay. Maxaa la iskugu dilaa wiilow? Adiga xitaa sheegaysidba ma tiida, hadalkeedana malihide.
Luqadaas oo ciddaas ma
Oo ciddaas ay ku hadasho maba lihide, ciddaas derisaanahay, dad walaalaanahe, maba ku hadli kartide. Ciddaas eedoy waxaan idhi, ilaahay ka cabso, luqad luqad iyo cid laguma kala gartee. Aniga magaaladan Xamaraan ku dhashay, ciddaa sheegayna haddii meelo kale baadiye ama gobol iyo aad iskala u taqinay, Anuu shaqo kuma lihi, ani Xamaraan ku dhashay, luqadeydana waa tan. Nin marka laba nin oo adugu laba barofesoray ahaayeen oo doctoora ah, mid waaba garanayo, waa aqiinayo deegaanka iyo aabihii iyo reerkiisaan aqaani, derisna waa meelaan ka ahayn Waa Beri. Ninka kaleetana waa nin oday oo isaguna odayaasha oo reerka uu ka dhashay oo nin caana dhalay isagana. Ninkii marka in lay jiijiidayo, guryo lay marsiinayo, midaa arkay. Marka xaafadda midka ii imaan doona ayaa reerkiisa ka wadaayo, wuxuu u wadaa suuqa xoolaha ee dhulkaas. Mar dambe uu ii sheegay, xaafadaanaan ka wadaayo yiri oo maaragtay Xamar Jadiida, halkaasaan usii socdaa. Marka dambeeto wuu u yimid ninkii reer hebel ah, ninkii odagii hebel ah wiilkiisa meeshaan lagu jijiidayo, odayaashaan kasoo maqlee, inuu kasoo furfur meeshaasay gashteen. Hadda gurigaasay la galeen, hadba guriga ii wataan sidii ariga ma arag, hadba meel may inta maku fiicno, waana lagu soo weeraraa, halkaa aan geyno, ayagoo tashanaya loo soo galay. Laba odayaa keentay ninkan waaye dhaheen, wiilkan waaye, wuxuu sheegtay ciddaas, ciddaasna ma aha ay leeyihiin wiilasha odaygaa dhahaya. Markaasuu yiri, war ciddaas ninkan ciddeenna hadduu sheegtay iyo ciddaasna ou yahay, labadaas cid shaqo iskuma lehee, waa un Soomaaliya dad walaalaa muwaahee, waa laba cid oo kala foge, bal u kaadiye. Anuu i yimid, magacaa u yiri, magacaygaan u sheegay, magacii saddexan markaan sheegay, intee deganeedeen? Waa Beri. Waa Beri wax qaraabo aad tihiin oo Waa Beri agagaarkaas degan ma taqaanaa? Haa, hebel hebel iyo hebel hebel iyo hebel hebel iyo heblaayo. Hebelka aan sheegay asagoo la socdaa hadda ka soo haray waay oo yiri ninkii reer hebelaay waa kaa odaygii wiilkiisii soo qabo, raggaasaa aa rabay inay dilaan. Markaasuu yiri sug marka bes, waa mahadsan tahay. Wuxuu yiri ninkan aad tiraahdeen hebelow sheeganaa maya, ninkan waa yahay, sheegan maayo, Waaba yahayba, anaa markhaati ka ah.
Uu yahay.
Waree ani may taqaanaa hebel hebel? Markaasaan gartay. Markuu isku kay sheegay, ilaa aabihiisa isagana caana, oday caana dhalay. Hadda labadaa akhyaar waa dhinteen, Allah u naxariisto, labadaa rag oo mutacalimiinta ahaa. Markaasaa iri, warniyow wuxuu yiri ninkan aabihiisa, waree aabo waqtigaas goormuu geeriyooday? Waqtigaasuu geeriyooday, aabihiisaan raacay wey, janaazada anaa raacay aabihiisa.
Wax ka soo
wax ka soo aas.
Waa sheeko aada u cajaa'ib badan, isla markaasna ka mid ah waxyaabihii laga soo maray magaalada Muqdisho. Nuxurka aada maqaalkan maanta ama noo soo jeedisay qormadan, ujeedka ama xikmadda ku jirto aad rabto inaad u gudbiso daawadayaasha maxay tahay, garyaqaan?
Ha, xikmadda horta waxay tahay, nin yahow, dagaalada sokeeye, dagaal wiilaa ku dhinta, wiil kuma dhasho, Soomaalidu saasay tiraahdaa. Dagaal waxaa ka fiican nabadda. Nabadda waa wax aan la siisan karin, yacni ayna la'aanteeda aynu ku hagaagaynin, diintiina ku hagaagi mayso, dadnimadii ku kobci mayso, dadkii walaalaha ahaana way isgacan gaarayaan. Laakiin nabadda in lagu dadaalo, nabadda la adkeeyo, nabadduna ay macdahay ayay horta xikmaddeedu tahay.
Aada iyo aad. Aad baad mahadsantahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi oo toddobaadkan barnaamijka iigu marti ahaa. Garyaqaan, aad baad
Aadaa umahadsantahay, shukran, shukran, idinkaa mudan, idinkaa mudan.